Ilaahay bogga reer Ceelafweyn iyo deegaankeeda burcadaysu mariyo. Halkan markii horean soo fadhiistiyey imaka kala jawi baan oo waan iska yara caajisaysnaayo, iska xanxanuunna waa jiraa. Safarna waanu gallay Ceergaabo go'an baaga oo kii lagu soo dhoweynayey badha saabka ah. Markaa yaro cagajiid baan ahaa, laakiin imaka sidii waan yaro dhaamaa. Waxaanan ku dhaamaa intii sugaanta ahayd iyo weli dadka qalbigoodii qaar baa noolo, niyad bay ii tartay intaas. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad, Ilaahay baa mahad lehe, Akademiyadda Nabadda oo fadhigan inoo soo abaabushay iyo fanaaniinta qaranka ee weliba rugcaddaa iyo dhallinyaraba isugu jirta oo caawa munaasabaddan ku qotanta wakhtigeedii halkan inoogu qabatay. Waxaan halkan ayagana ku bogaadinayaa oon ku hambalyaynayaa lixdii qof ee ku guulaystay sugaanta nabadda. Lixdaa qofna waxaynu ugu daraynaa jaa'isadii la siiye, waxaynu ugu daraynaa duco, sababtoo ah gabayga ama suugaantu waa seef laba af leh, colaaddana way abuurtaa, nabaddana way abuurtaa. Marka geeraarshaha dagaalyahankaa ama kharibani dadka weerar gelinayo, geeraar buu tiriyaa iyo gabay. Markaasaa laba qabiil oo aan laga yaabo inaanay isbedileen ba ayaa codkaa isku disha. Ka Ilaahay u dhaqaajiya xagga wanaaggana laba birta iska aslaya ayuu ku nabad siiyaa, sidii gabaygii ahaa "Wartalow colka joogta". Waxaa layga sheekeeyey nin laba qabiil isku dilay oo inaan aabbihii dhintay buu u gebiyo. Gabayga waxa uu ku bilaabay baa la yidhi: "Inan yow, ilmaa igaga timi aragtidaadii." Qiiradii halkaa dee inankii soo aabbihii u aari maayo markiiba. Labadaasa meel walba ku wada nool, ilaa Ceelafweyn, ilaa adduunyadoo dhan. Marka reer Ceelafweyn, halkan waxaan niyad samida waxaa igu yaro wacnaa. Anigu waan ka dambeeyey wafdigoo dhowr iyo toban cashaan imika joogay, 2 wiig. Magaalada markaan dhex maray, shaaricii ugu fiicnaa wuu xidhan yihi, waa dubuur. Dumarka iyo odayaasha iyo dhallinyarada markaad eegtaba wejigooda ma eegi karaysid. Laakiin waxaan ku yidhi, "War dadkan xaggee laga keenay caawa yaro ifaya? Ma reer Ceelafweyn baa?" Haabay igu yidhaaheen. Horta nuurkaa nabaddaa leh, laydhkaa wacdaa nabaddaa leh, waxaa soo heesa ah iyo wanaagga nabaddaa leh. Waxaan idiin sheegayaa oo aan leeyahay, rajadu inaga dhiman mayso, laakiin caawa qosol aanan ku talagelin ama farxad aanan ku talagelin baa iga timi. Waxaan islahaa ilaa iyo qumaati loo heshiiyo maraa farxi mayse oo aad aragto gacmaha la haysto, laakiin in yar baa caawa iga soo dhacdayoo intaana qoladan ayaa ajirkeeda iska leh. Waxaan sheegayaa waxa weeyaan, colaaddu waxay tahay waa laga warramay, nabaddu waxay tahayna waa laga warramay, Ilaahayna wuu ka warramay. Waxa weeye colaaddu, qoladan akademiyadaa tidhi kolley waxbaanu qori doonaayo. Colaaddu waa noocyo fara badanoo horta conflict resolutionka waxbaan ka yara dhigtay, laakiin intaan practical u galay ayaabaa intii theoryga ahayd ee lay dhigayay igaga badnayd. Colaadda horta waxa ugu xunta xigtada. Haddaa wax qori doontaan waanu idiin sheegi doonaa. Ta xigtada ugu xun, ta dadka isku deegaankaabaa u xun, ta dadka wax isu abaa u xun, ta dadka israad garanayaa u xun, ta dad kale ma hebel baa sidaa ii galay, ma hebel baa inankayga dilay, ma hebel, taasaa u xun. Dadka kala guuraya ee kala qaxaya, Soomaalidu isu dhaqankeedu ahaa waa colaadda arki jiray. Tan imaka raagtay waxay ku raagtay waxa weeye dad aan meel la kala tegayn oo isku mid ah, oo inan iyo aabbihii, inan iyo abtigii, inan iyo naabtigii, inan iyo seedigii ah ayaa isku basharmay. Waa masiibo, waa masiibo, farxad maaha. Waxaan markii aan mucaaridka ahaa waxaa la odhan jiray, oo aniga iga lafteyda dareenkayga ku jirtay, dowladaha ka dambeeya, dowladdii hore iyo tan imaka anigu aan ka mid noqday iyo dowladda colaadda ka dambaysa. War wixii colaadda ka dambaysay intaan dowladda galay waxbaan ka yara arkay. Dowladda maaha, siyaasad horta way ku jirtaa, laakiin dowladda maaha. Odayaasha quruxda badana halkaa fadhiya ma caqli la'a, ma caqli la'a, odayaashu ma caqli la'a. Caqligooda markay soo dejiyaan, shaydaan dharxii baa dhegta wuxugu hayaa. Waa ilaa London, waa ilaa Maraykan, waa ilaa Yurub, waa ilaa Hargeysadan dhow, waa ilaa Burco. Kadaa.
Ha qaada nabad, ha maqlin, yaan lagu yeersin. Waxaasaa lagu odhanaya, waxaasay naga maqan ilaa ay kuwaasa idinku soo socdaa diida. Kooxana way iska jiraan nabadii dee ku abuurmay oo wax walba le, dhaqan iyo wax kastaba laho. Waxaa jira khatar badan bay bahashi gashay. Dadku markay nabdi jireen, telefoonkan baasna ma jirin, gaadhigan baa sixiimayaana ma jirin, waxana ma jirin, ayaguunbaa iska heshiin jiray, ayagaana isdili jiray, soo maaha? Imanka dhaqaalu meel kalu ka imanaya, hadalku meel kalu ka imanaya, taladu meel kaley ka imanaysaa. Waa lala leeyay dadkii. Waarba oday awo waa laga sheegay inaan ku hawlbatay uu dhalay. Aabba markaan dhinacan kaala hadlayo, dhinacan yaa kaala hadlaya. Imanka markaad adigu la hadlaysad qofka hor taagantay, waa lagaaga dambaynaya, waana lagaa hor. Intaad la joogtana waxbaa kusoo dhacaya balaayo ah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Markaa waxa weeyaan wax badan baan horta ka arkay wixii colaadda wadayoo reer Ceelaf Weyn oo qura maaha, reer Ceelaf Weyn oo qura maaha. Burcay iyay balaayadu u badnayd berigii hore. Burco horta ilaa Hargeysa ay iska xidhay, Burco ilaa Hargeysa iska xidhay, wararkii uga imanayey may nabdin. Reer Ceelaf Weynow, ilaa isku tashataan oo talo ma caqli liidin, ma raganimo liidin. Marmar waxaa la yidhaahdaa, war wax miyaanay caqli lahayn? War caqli iyo raganimoba waa leediin, laakiin marka qadar Ilaahay buuxsamayo, dadka caqliga wanaagsan waa laga rafacaa. Goordhow markuu dembigii galo ayuu qofku shallaayaa oo yidhahaa, war maxaad samaysay? Shallaygii wuu idinka maqan yaho, cid baa idin dhiiri gelinaysa, odhanaysa hayaay, oo waa laydinka badsadee, oo waa laydin xumeeye, imise goorba gacanta laydin qaaday, imise goorba idinku iska fadhideen. Bal haddaday maalin walba macaynkaasaa yeelaysaan? Maya, waxba ma waayo. Ninka samraa sadkii wuu helaa, Ilaahayna wuu ka helaa, aadmigana wuu ka helaa, aadmigana wuu ka helaa. Reer Ceelaf Weyn, waxaan xusuustay 1994 dagaalkii xumaaya dhacay ee lagu magacaabay Maleeshiya Maryaaloolka ayaa waxaan aad u jeclaystay inaan la isdilin. Sababtaa waxaan xusuusnaa durba dhiiggeennii horaa qoyanaa ee faqashtiiyo dagaalkii dhacay iyo wixii. War ma inakunba haddana intii unba haddana isku yaacyaacay. Qolo waa lay tirinayo, dhalashaa laygu tirinayay, qoladii kalena waxa lalahaa la mabda buu ahaa, qolana waxba igamay maqleen. Qoladii xaafaddii lay tirinayey oo aan mabda ku diidanay dagaalka ayaan rag fara badan aan saaxiibnay, baac mushtari, waxgarad, intellectual, ciidankii mid walba waan dhex galay, kaba mallafan raggii caqliga badnaa. Anoole war dadku miyuu waalanyo madaxa gacanta ku haya ayaa wixii dhimanayana way dhinteen, wixii burburaya hantiina way burburtay. Ragga intii soo doogtay, baacmushtarigii iyo odayaashii waxgaradkii, saa caqligoodii waa soo noqdayoo waxbaa baanu isla fahmaynaa. Waxaan gartay in qadar Ilaahay buuxsamayo, in dhimanaysay ay meesha ku jirtay, dhaqaale burburayana meesha ku jirtay, wax Ilaahay qadarana meesha ku jiray. Markaa idinka quusan mayna intiina hadhay, intii dhimatay moojiye. Reer Ceelaf Weyn, caqligii baanu doonaynaa inuu soo noqdo. Waxaanu doonaynaa in waxaa Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninka geesigii ma aha ninka dagaalka ku geesiga ah. Ninka geesigii waxa weeye markuu cadhoodo ama dhibi ku timaado ninka isqabta, isxejiya. Waa reer Ceelaf Weyn, labada beelood ragga labadaa ka calaamadsanaan doona, carruurtoodu carruurnaa way ka soconaan doonaan, aakhiradooduna aakhirada kuwa kale way ka duwanaan doontaa, dadkuna wuu noolaanaya, waxbaa ka hadhaya. Bal markaa waxay yeeshaan, war dhanxiirka dibadaa ka qaylinayana, ama siyaasi ha ahaado, ama ha ahaado qurbajoog ha noqdo, ama qof ficil dilay oo aan garasho kale lahayn ha noqdo, dadkan yarba u talin jirtay, intiinii talin jirtay dib isugu noqda. Waxa weeye munaasabaddan waa munaasabad qaali ah. Caawa Ceelaf Weyn baynu joognaa. Laydhka idiin baxayaa haddaad nabadda joojin weydaan wuu baktiyayaa laydiin shiday. Dhaqaalaha laydiin soo wadaa ee biyaa laydinku soo wadaa wuu istaagayaa. Dekedahaan isleenahay u dhisa way istaagayaan. Dhowr goor horena lacagtooda waa la celiyay, iminkana waa la celinayaa, oo meeshu nabad maaha quraa ku filan. Waddadu way istaagaysaa. Galbeed wuu idinka hormaray. Gobollo cagaaran baa la sheegayaa, gobollo cirka kore baa la sheegayaa. Miyaan idin ficil lahayn? Way isku tashadeen. Hadda isku tashada, midooba, dantiinna u midooba, dantiinna u midooba. Oo maantana waanu nidhi waxay yeeshaan ul iyo diirkeed baa tiino dad Ilaahay meel ku wada abuuray. Halkii inan lahaa habar lamaana, anigu Suldaan Cabdilaahi ayaan meel kale taagno, habartu waa habartiina, habarta iska daaya, inan lamaan baynu ka dhigaynaa. Suldaan Cabdilaahi baa magacaa bixiyey, golo aan ka maqleeyey maalin. Habarta inaga daaya, habarta inan lamaan ka dhiga. Waanu idiin ducaynaynaa. Annaku waxaanu nahay madaxdiinnii, waxaanu nahay wixii naloo diray, sidii Boosbire sheegayey, niman ka go'doomay oo ima ku go'doomay agtiinna. Haddaa waxtar doonaysaan, haddaad doonaysaan biyo, haddaa horumar doonaysaan, Dee nafasaxoo hawsha fududeeya, horumar gaadhi maysaan intaa idinku isu fikiraysaan, intaa idinku kala qaybsan tihiin, inta shaarciyadiinni sida aragteen tihiin, inta hablihiinnii iyo inamadiinnii iyo odayaashiinnii aanay idin isu gelayn, horumar gaadhi maysaan, dadnimona gaadhi maysaan. War raggii hore wuxuu odhan jiray: wixii daantaa joogayna dabayl ha qaado, wixii daantaa joogayna daad ha qaadee. Maxaa idiin diiday? Magaca sidaasaa lagu heli jiray. Sharaf iyo magac lagu heli maayo. Ku jiqsii beheblaayo, ku jiqsii doorkii hore sidaa tira, ku jiqsii jiqdaa aynu iska dayno. Waan idinku dheereeyey, laakiin ilaa waa beriga kama daaleene, waan idiin tulaya.